Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta calaamadaha lagu garto haddii uu jirkaaga ku yaryahay fitamiin C iyo weliba meelaha laga helo fitamiin C-ga. Fitamiin C-gu waa muhiim. Magac kale ayuuna leeyahay, waxaa loo yaqaanaa ascorbic acid. Wuxuu muhiim u yahay caafimaadka ciridka, ilkaha, maqaarka. Wuxuu jirka ka caawiyaa inuu cunnada ka nuugo birta iyo kalsiyumta. Wuxuu kaloo qeyb muhiima ka ciyaaraa raysashada ama bogsashada nabraha iyo isku keenidda ama inuu maqaarka isku imaado. Marka uu qofka ku yaraado fitamiin C-ga, waxa ugu horreeya ee lagu fahmay waa ciridka oo dhiiga, wuxuuna keenaa xanuunka yiridka. Fitamiin C-gu waa sunsaare ka hortaga cudurrada kansarka iyo wadne xanuunka. Waxa uu dib u dhigaa soo shaacbixidda calaamadaha duqnimada. Waxa uu yareeyaa heerka stresska. In ay calaamadaha duqnimada ama gabowga kugu soo degdegaan ayuu dib u dhigaa. Cuntooyinka qaniga ku ah fitamiin C-ga waxaa ka mid ah liin macaanta, liin bambeelada, qaraha, babayga, faraawalaha, barbarooniga gaduudan, mooska, tufaaxa iyo cananaaska. Dadka aanan cunin cunto fiican ama isticmaala daawooyinka qaar waxay halis ugu jiraan in uu ku yaraado fitamiin C-ga. Sidoo kale waxaa halis ugu jira dadka sigaarka cabo, kuwa khamriga cabo, dadka qabo cillada baqtinta iyo in cunnada lagu cayilo. Yacni dadka mar walba ka cabsada in ay cuntooyinka ku cayilaan, maxaa yeelay meeshaas waxaa ku dhaafayo cuntooyin badan oo ay ka heli lahaayeen fitamiin C-ga. Kilya dhaqidda iyo xaaladaha daran ee nafsiga ah. Haddaba calaamadaha fitamiin C-ga inay kugu yartahay lagu garto waxaa ka mid ah kor qallayl. Epidermis waa dahaarka ugu koreeya ee maqaarka. Waxaa ku jira fitamiin C badan, kaasoo maqaarka ka ilaaliya waxyeelada ay maqaarka gaarsiiyaan fallaaraha cadceedda iyo hawada wasakhaysan. Haddaba fitamiin C-gu wuxuu kaloo ka qayb qaataa soo saarista maadada collagen-ta. Sirta quruxda maqaarka in badan waxay ku xiran tahay qofka inuu kobcisto maadadan collagen-ta, waayo waxay xoojisaa maqaarka, waxayna daahisaa soo shaacbixidda calaamadaha gabowga. Waxaad aragtaan in badan kareemyo ama waxyaalo la leeyahay duqnimada ayay yareeyaan. Ma ogtahay badankood in ay ka buuxaan maadadan collagen-ka? Haddaba cilladaha kale oo uu keeno fitamiin C yarida waxaa ka mid ah ciridka oo dhiiga. Ciridka oo gaduuto ama bararo isla markaana uu dhiig ka imaado waa astaan kale oo lagu garto fitamiin C yarida. Fitamiin oo jirka ku yaraado waxay sababtaa in xididdada dhiigga ee ciridka ay daciifaan iyo in ay ballaartaan, taasoo keenta in ciridku uu dhiigo, taasoo ugu dambeynna horseedi karto caafimaad darro soo wajahda ciridka iyo in ay ilkuhu daataan. Waxyaalaha kale oo uu keeno fitamiin C yarida waxaa ka mid ah xanuunada kala goysyada. Daraasado la sameeyay ayaa bararka iyo xanuunka kala goysyada la xiriiriyay fitamiin C yarida, taasoo keenta in qofka ay ku adkaato inuu socdo. Qofka in ay xanuunaan kala goysyada, ugu dambeynna uu gaaro heer uu socon waayo ama uu socodkiiba ku adkaado. Waxyaalaha kale ee keena fitamiin C yarida waa daal badan. Daalka badan ee aan tegaynin xitaa haddii aad nasato waa mid ka mid ah astaamaha digniinta ah ee fitamiin C la'aanta. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha lagu garto in fitamiin C-gu uu kugu yaryahay dhiig yarida. Fitamiin C oo jirka ku yaraada waxay keeni kartaa In birtu ay jirka ku yaraato. Fitamiin C-gu waxa uu caawiyaa in jirka uu cunada ka nuugo birta. Haddii fitamiinkani uu jirka ku yaraado, waxaa adkaanaysa in jirku uu nuugo ironta, saas ayayna ku imaanaysaa dhiig la'aanta. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha uu sababo fitamiin C-ga markuu yaraado difaaca jirka oo daciifa. Difaaca jirku wuxuu u baahan yahay fitamiin C si uu si fiican u shaqeeyo. Fitamiinkan uu jirka ku yaraado waxay hoos u dhigtaa awoodda difaaca jirka, taasoo sababta in qofka uu u nuglaado infakshanada. Jirku wuxuu u baahan yahay in uu helo fitamiin C ku filan si uu ula dagaallamo infakshanada una dilo jeermisyada. Fitamiin C-gu haddii uu jirkaada ku yaraado, waxa uu kuu keeni karaa in difaaca jirkaaga uu yaraado, waxaana kugu soo degdegi kara cudurrada hergabka iyo ifilada. Dhibaatada kale ee imaan karta haddii uu fitamiin C-ga kugu yaraado waa lafaha oo jilca. Daraasado kala duwan oo la sameeyey ayaa muujiyey in fitamiin yaridu ay kordhiso halista lafa burburka. Fitamiin C-gu waxa uu caawiyaa in uu jirka u nuugo macdanta calcium-ta oo lagama maarmaan u ah caafimaad qabka lafaha. Nabraha oo aan si fudud ku bogsan waa astaanta kale ee lagu garto haddii uu jirkaagu ku yaryahay fitamiin C-ga. Dhaawacyada oo aan si fudud u bogsan waa mid ka mid ah calaamadaha ugu horreeya ee lagu garto fitamiin C yarida. Fitamiinka oo jirka ku yaraada waxay hoos u dhigtaa samaysanka borotiinka collagen, waxay adkaysaa bogsashada boogaha iyo dhaawacyada. Haddaba haddii aad isku aragto astaamahan aan soo sheegay, waxaa muhiim ah in aad isticmaasho fitamiin C. Waa haddii aad ka cabanayso kor qallayl, haddii aad ka cabanayso ciridkaaga oo ku dhiigo, haddii aad dareemayso xanuun kala goosyada ah, haddii aad dareemayso daal fara badan, haddii aad dareemayso dhiig yari, haddii aad dareemayso difaaca jirkaaga oo daciifa, haddii aad dareemayso in ay lafahaagu jilceen, iyo haddii aad dareemayso nabraha oo aan si fiican u bogsan. Haddaba ragga imise ayay u baahan yihiin fitamiin C maalin kasta, dumarkuna imise ayay u baahan yihiin? Waxay raggu u baahan yihiin 90 miligram oo fitamiin C ah maalin kasta. Dumarkuna waxa ay u baahan yihiin 75 miligram oo fitamiin C ah maalin walba. Waan filayaa walaalaha quruxda badan inaad ka faa'iidaysateen fitamiin C-ga haddii uu jirkaada ku yaryahay wixii aad ku garan lahayd. Sidoo kale cuntooyin dabiici ah oo aan waxba kuu dhibeynin ee laga helo fitamiin C-ga. U share garee walaalaha kale si uga faa'iidaystaan, laga yaabo walaalkaa kale inay wax u tarto. Waad mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Muuqaalka like inoo saar haddii aad nagu cusub tahay, inagu soo biir haddii aad horey noola joogtayna waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wixii talo iyo tusaale iyo su'aalo iyo haddii aad jeclaan lahayd ciwaan muhiimka u ah inaan kasoo hadlo, qaybta hoose commentiga iigu reeba, waan idin tixgelin doonaa insha Allah.